Partners and others who have joined us at this very important conference.
Waa mahadsantihiin kulligiin, dhammaantiinna waa idin salaamaya.
I want to thank PDRC for gathering this conference on what is a critical and urgent and timely issue.
Waxaan ugu mahadnaqayaa PDRC kulankan ay qabatay oo mowduucana uu yahay mowduuc aada muhiim u ah.
The Somalia Stability Fund, which is a multi donor fund, is working with local organizations and government partners to work on activities that help with stability in Somalia.
SSF oo ay tahay sanduuq ay deeqbixiyaal badan ay ku kulmeen, waxa ay la shaqaynaysaa qaybo badan oo ka mid ah dowladda iyo hay-adaha rayidka ahba si arrimaha noocan oo kale ay wax looga qabto.
As we have continued to support peace building efforts across Somalia, we immediately identified climate change as a highly destabilizing factor for conflict.
Marka howlaha aan ka wadno, howlaha aan hello howlaha aan ka wadno nabad dhiska intaan ku jirnay baa waxaan ogaanay qodobkan hadda maanta halka mawduuca loo fadhiyo inuu aad u muhiimad weyn uu leeyahay.
So when SSF and PDRC began conversations about this conference, we saw immediately the importance of convening practitioners, government, and donors to come together on this important and timely issue.
Marka markii PDRC iyo SSF ay bilaabeen arrintan inay ka wada hadlaan, isla markiiba waxaa noo muuqatay muhiimadda ay leedahay dadka howlahan oo dhan ka shaqeeyay in shirweyne halkan oo kale laisugu keeno.
I think we can all see from the documentary how urgent this issue is and how we must turn the words and conversations about this issue into action.
Sidaan aan ka aragnay filinkaba, waxaa noo muuqata arrintan sida ay muhiim u tahay iyo inay muhiim tahay in hadalka ficil aan u bedelno.
As organizations like PDRC and SSF have been doing this work in Somalia, one of the key components of success that we've seen is partnerships.
Mid ka mid ah arrimaha aan aad u aragnay oo guusha keena baa waxay tahay in la iskaashado.
So I was really excited to see how we're bringing everyone together to the table.
Marka waxaan aragnay siday u fiican tahay ama u xiiso badan tahay dadka oo dhan in halkan ay ka soo wada qayb galaan.
We have researchers who provide the evidence and the data.
Ama hal meel isugu keeno. Waxaan leenahay, Cilmi baarayaal baa noo jooga oo na tusaya wax caddayn ku dhisan.
We have the community members who are affected and fighting for survival.
Waxaa nala jooga bulshooyinkii arrintan ay saamaynta ku yeelatay oo dadaal ugu jira siday u noolaan lahaayeen oo uga gudbi lahaayeen.
We have our government here who is supporting these communities and the work that's being done on the ground at the policy level.
Dowladdii baa nala Dowladdii baa nala joogta oo bulshooyinkan gacan siinaysa iyo dhammaan qaybaha quseeya maaragtay go'aan gaarista iyo siyaasadaha.
And of course, we have civil society, organizations like PDRC that are on the ground doing the work.
Iyo hay-adaha PDRC ay ka mid tahay oo dee howlaha wax ka wada.
With how important partnerships are, I hope that we can consider how we can broaden and include more, like business members.
Marka waxaan ii muuqatay inay muhiim tahay ganacsatada laftigeeda inaan ku soo darno oo waxaan wax ballaaran oo yacni inta hadda ay tahay kasii ballaarino.
The diaspora,
Qurba joogta.
And of course, a lot of our community members that are disproportionately affected, like women and youth.
Iyo qaybaha kale oo maaragtay arrintan aad u saamayso oon haddana aad uga muuqan sida dhalinyarada iyo dumarka.
So I hope what we can take away over the next 3 days is how we can take the words and the discussion into that call for action.
Marka maalmahan soo socda, saddexdan maalmood, waxaan rabnaa inaan aragno sidii aan hadalka ama ficil ugu bedeli lahayn.
So we'll have some excellent researchers presenting on the data and evidence that will be the backbone of interventions.
Marka waxaan halkan iman doona oo soo istaagi doona cilmi baarayaal oo noo soo bandhigi doona xog sugan oo caddayn ku fadhida oo arrintan qusaysa.
And I just wanted to mention that SSF is really investing in the next year, well, in the next couple of years, to continue to build those relationships and to fund and invest in these new ideas.
Marka labada sano soo socotana SSF waxay dhexda u xiranaysaa in ay arrimahan oo kale ay siiso gacan siiso.
So thank you for this opportunity.
Waa ku mahadsantihiin fursaddan.
I am so looking forward to connecting with many of you.
Marka waxaan rajaynayaa inaan intiina badan aan xiriir la yeesho oo aan isbaranno.
And I'm most excited to hear from our community members and how they are going to fight this fight and how we can support them.
Waxaanan aad u yani sugi la'ahay in aan dhegaysto bulshooyinka arrintan aad u saamaysay bal waxay nagala wadaagaan.
Thank you very much.
Waa mahadsan.